ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر.
Mucalimku waa barbaariyaha iyo ku jiheeyaha tubta toosan ee bulshada, waxaana aflaxo qofkii ka ducaysta mucalimkiisa oo taagan booska waalidkiisa. Kuwaana waa qeybo ka mid ah ardaydii ka aflaxday Mucalim Ismaaciil Jaamac Dheere. Waxa uuna ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada kasoo jeeda gobolka Mudug. Waxa uuna haatan booqasho ku yimid dalka Kenya, iyadoona ay soo dhaweeyeen ardaydiisa. Waxaana lagu soo dhaweeyey Masjiduraxma oo ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Halkaas ayuuna jamaacada masjidka kula hadlay, isagoona tacliiqiyey khudbadii Jimcaha ee maanta.
Man kaana yuriidu xarha alaakhirati, aakhira beerteeda qofkii doonaya, nasid lahu fii xarhiha. Aakhira beerteeda doon fadhigaana ah, masaajidkan loo fadhiyo, inta salaadaa tukatay, jumcadii koranayso, khudbadii koranayso, nasid lahu fii xarhihi, camalkiisa waa u siyaadinaynaa iyo khayrka u samaystay. Waman kaana yuriidu xarha dunyaa, adduunyo beerteed qofkii doonayaana, nuutih, waan siinaynaa. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiibin, nasiib aakhira kuma leh. Wuxuu odhan jiray shiikh la odhan jiray Sheekh Cabdikariin Diir, war aayaddaas derbiyada ha lagu qoro, derbiyada qof walba derbiga ha ka fiirsadee.
Khudbada kadib waxaa loo sii gudbiyey qaybta soo dhoweynta gaarka ah ee Madrasaturaxma, waxaana ku sugnaa ardaydii mucalimka ka aflaxday. Durbo waxay ku soo dhaweeyeen digrisalaam.
رؤوف بر كريم غاية الفضل عليه، زاد حسنه على الأنبياء كلا عليه، سيد سيادة مرحبا سلام عليه، شافع مشافع شائع شرع عليه، صام صائما لله عصمة صدق عليه.
Digrisalaam kadib, Sheekh Faysal Cigaal Qayliye oo ah imaamka iyo qadiibka Masjiduraxma, sidoo kalena ah maamulaha Madrasaturaxma, iyo qeybo ka mid ah ardaydii maanta soo dhaweynaysay macalinka ayaa goobta warbaahinta kula hadlay, iyagoona sheegeen in uu Macalim Ismaaciil soo booqdo dalkan, ayagana ay soo dhaweeyaan ay uga dhigan tahay arrin aada u weyn oo aan la wada heli karin.
Waa ku faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno Masjidu Raxma iyo Madarasatu Raxma oo nasiib u yeeshay maanta macalinkii inuu soo booqdo. Marka axbaabtana iyo culummada iyo khiyaartana ayagana waa uga mahad celinaynaa. Macalinkana soo booqashadiisasna waa uga mahad celinaynaa. Macalin, soo dhowow, Nairobi kusoo dhowow, Masjid Raxma kusoo dhowow, Madarasatu Raxma kusoo dhowow, insha Allah. Waqad qiila qadiiman, hore loo yiri: addaaci mithlu lkaythi xaysu nazala nafac. Qofka daaciga waa qof roobka oo kale waaye, roobkuna meeshii uu tago uu qabto waa uu anfacaa. Lidaalika daaciguna sidaasoo kale weeye, oo meeshii uu tagaba cilmigiisa iyo tawjiihaadkiisa iyo kelimaadkiisa ayuu ku anfacaa. Macalinkiinuna kuma sii jiro, asoo waa nin maaragtay 50 sano ku dhowaad ama nisfulqarni diinka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay faafinayey.
Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ku tilmaamay ahlullaahi wa khaasatuh, ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh, waa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala sida goonida mataqaanaa goonida oo khaaska waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka inaan soo dhoweyno oon ku sharafowno Ilaahay subxaanahu watacaala namakeniye ayaa sharaf iska leh. Marka macalin, sidii uu sheegayba Sheekh Faysal, kusoo dhowow caruurtaadii oo mataqaanaa aada ugu tahay waalid, ugu tahay nasab ahaan waalid ugu tahay, diin ahaan waalid ugu tahay, da ahaan aada waalid ugu tahay, waa intii mataqaanaa ku noolayd magaalada Nairobi.
Waxaan la qabaa akhyaartii iyo culimmadii iga horreysay sida Sheekh Faysal iyo Sheekh Cabdiweli, sidii wanaagsanayd oo uga warbixiyeen una soo dhoweeyeen ayaan la qabaa, kuna faraxsannahay dhammaanteen inaan soo dhoweyno Macalin Ismaaciil Jaamac Dheere, insha Allahu tacaala. Saasaan ku wada faraxsannahay kuna soo dhoweyneynaa, maxaa yeelay annakayna dan noogu jirtaa akhyaarta Ilaahay inaan karaamayno, markaasaa Ilahayna karaamaynaya.
Macalinkayga Macalin Ismaaciil Jaamac oo safar dhowaan noogu yimid, kana yimid gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyo nawaaxigeeda, ayaan waxaan kusoo dhaweyneynaa magaalada Nairobi, khaasatan Masjidu Raxma, qeyb ka mid ah oo madarasadiisa oo ka mid ah madarasooyinka oo.
Hoos tegahaya reer Sheekh Xasan Jaamac Dheere, haddana hoos tegahaya Macalin Ismaaciil Jaamac Dheere, maadaama ragga oo meeshaas haya oo ay loo yahay sheekh iyo macalin oo raggiisa ay yihiin farca ka mid ah madarasadaasa maanta lagu soo dhaweynhayaa. Marka arrinteedu waxaa weeye soo dhoweyn macalinkeena. Waxaan leenahay safarka uu ku yimid Ilaahay waxa alaale wixii dan uu doonayay, dad jiran iyo waxbuu wadee, ha u fududeeyo waxa alaale wixii uu doonayay oo khayra oo muraada. Sidaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Kelimadii soo dhoweynta ahayd baa weli noo socota maantay oo ah maalin Jumco ah ee bisha Dulxija ay tahay 17, sanadka 1446, insha Allahu tacaala waqti dhow waa 47 u guuri doonaa, waafaqsan taariikhda miilaadiga ah, bishii shanaad ee 13-keedii 2025. Waxaan isugu nimid intaanoo ka kooban ikhwaankii iyo ardadii iyo muxibiintii jeclayd sheekheena Sheekh Ismaaciil, Mucalim Ismaaciil. Soo dhoweyntaas ayaan isugu nimid. Sheekha waxaan ku soo dhoweyneynaa Nairobi gaar ahaan, Islii gaar ahaan, Masjid Uraxma khaasatan madrasadiisa. Waxaan insha Allahu tacaala awalan Ilaah baa mahad leh nala kulmiyey calam min aclaami addiin. Sheekha waa ka duca qaadanaynaa, waa noo ducayn doonaa insha Allahu tacaala.
Macalim Ismaaciil Jaamac Dheere Ducaale ayaa ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta, isagoona ku faraxsan sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen ardaydiisa, sidoo kalena u mahad celiyey dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntiisa.
Qaadir Sheekh Weys Cali Samatar Sheekh Cali Cilmi Yare Sheekhna Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Cabdalle Sheekh Cawre Sheekh Ciid Sheekh Maxamed Cusmaan Sheekh Saciid Sheekh Muxidiin Mucallim Karam Sheekh Maxamed Abgaalu Yusuf Koonay mashaaqdii dhammaan, macallimiinta dhammaan, waalideynta dhammaan, inta islaam oo dhimata dhammaan wardiga usoo hadiyeey. Ilaahay rasuulkeena ciziyo sharaf maqaam ilaah ugu ziyaadi, ahalkiisa, albeydkiisa, nabiyaasheena, ehelkooda, albeydkooda, asxaabtii, mujtahidiinta, mucalimiinta, mashaaqdii, waalideynta ilaah gaarsiiy. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Weys Cali Samatar Sheekh Cali Cilmi Yar Sheekhna Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Cabdalle Sheekh Cawre Sheekh Ciid Sheekh Maxamed Cusmaan Sheekh Saciid Sheekh Muxidiin Mucallim Karam Sheekh Maxamed Abgaal Yuusuf Koonay mashaaqdii dhammaan, macallimiinta dhammaan ilaah gaarsiiy, waalideynta dhammaan ilaah gaarsiiy, inta islaam oo dhimata dhammaan ilaah gaarsiiy. Intaa fadligooda ilaahu nagu liibaan adduun iyo aakharaba ilaahu noo suubi, shar maanta ilaahu naga kaafi, khayr maanta ilaahu noo fur, wadanka cudur iyo col iyo abaarintaba ilaahu noo koryeel, nafteena iyo maalkeena iyo akhwaankii meela joognaa ilaahu xifdi, shar maanta ilaahu naga xifdi, khayr maanta ilaahu noo fur, diinta ilaahu noo sahlo noo saqir, dariiqa xaqa mustaqiimka ilaahu naqaasii, wadanka maslaxad qayrabta nabadgelyo ama ilaahu nagu sii. Intaa fadligood qur-aanka fadligiisa raggaan aniga i karaameeyey oo ii yeeray oo geesahayga fadhiya iyo kuwa maqan oo cudur daartay intaba dembigeena dembi waalidkeena la dhaafo, dembigeena dembigeena allaha dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkeena allaha dhaafo. Ilaahay diin iyo dad iyo diin barakaysan baan ku duceeyey, Allah in siiye dadka iyo diinka iyo dunyada intaba Allah idin barakeey, shartana Allah idinka xijaabo, camalkeen maqbuulo Allah ka dhigo, siyaado Allah idin siiyo, siyaado diineed Allah idin siiyo, siyaado dadna Allah idin siiyo, siyaado maal oo barakaysanna Allah idin siiyo. Intaa fadligooda shartana Allah idinka xijaabo, khayrkana Allah idiin furo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Mucalimku waa barbaariyaha iyo ku-jiheeyaha tubta toosan ee bulshada, waxaana aflaxo qofka ka ducaysta macalinkiisa oo taagan booska waalidkiisa. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.